Xukuumadda Somaliland waxay markii ugu horeysay faahfaahin dheeraada ka bixisay xaaladda deegaanka Laasqoray oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga cabsi qabay in xaalad dagaal ay ka dhacdo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Axmed Xaaji Cali Cadami, oo waraysi siiyey Horn Cable TV iyo wargeyska Geeska Afrika ka soo baxa magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inuu ku xun yahay in maamul goboleedka Puntland ay faragelin ku soo sameeyaan deegaanka Laasqoray oo ka mid ah gobollada Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland iyo shacabkeeduba ay ogol yihiin in deegaanka Laasqoray laga sameeyo barnaamijyo horumarineed. Waxa uu soo tilmaamay in daandaansiga ay wado maamul goboleedka Puntland uu yahay mid muujinaya in deegaankaasi colaad ay ka abuurto. Axmed Xaaji Cali Cadami oo la hadlaya Horn Cable TV iyo wargeyska Geeska Afrika waxa uu yidhi:
Marka wareysa, Laasqoray waa degaan degaanada ka mida Somaliland. Beel baa degan, beel baa hadda howla uga socdaan. Waxaan marka hore ku dhawaaqaynaa oo baaqa koobaad yahay, wax dhibaato ah oo Somaliland ugu maqan tahay, wax alla wixii tacmiira iyo horumara oo laga samaynayo aaggaa ma jirto. Waxaanu weliba diyaar u nahay wax alla wixii lala qaban karona in lala qabto, xag security iyo xag nabadgelyo intaba. Taa horta sidaasaanu caddaynaynaayo mugdi maalmahan dad badani markaa ku dhex dhuuman karaan, dabadeedna iyagoo meel kale u jeeda inay markaa meeshaasu noqoto battle ground oo lagu loolamo. Diyaaruma aanu ihin. Annagu waxaanu ku dhawaaqaynaa oon bixinaynaa nabad buuxda bay Somaliland ka helaysaa mashruuca iyo cidda wadata iyo mandaqada nafteedu intaba saasaanu leenahay. Waxaan maqlayay xalay qof mas-uula oo Puntland ka soo jeeda baa oo mas-uula weliba heer wasiira baa wuxuu ku dhawaaqoo yidhi wixii kale bal maalmahan buuqbuuq baa la sheegayaaye xaggaa ha u gurato Somaliland oo macnaha ha ka tagto Laasqoray. Waxaan jawaabta koobani waxay tahay oo aan taa ka bixinaynaa, annaga diyaaruma ihin xataa haddii labada maamul goolaaftamayaan, ha laga daayo goolaaftanka Laasqoray iyo meesha mashaariicdu uga socoto. Meelo kaloo badan oo bannaanoo lagu goolaaftami karo baa jira. Awaamir aanu kala qaadanno oo annaguna meel hebla ha laga baxo iyo United Nation go'aan gaadhay oo yidhaa meeshaasu qolay fasax u tahay, qolana waa ka mamnuuc, weli lama arag. Laakiin xaalad abuur baanu u jeednaa. Waxaanu ku talin lahayn xaalad abuurka iyo siyaasadda iyo mashaariicda ha la kala saaro, dabadeedna ciddii cid iyadu sideeda u doonaysaa way taqaanaa meeshay ka helayso iyo halkay ka taliso, halkeeda ha ku raadsato. Laakiin aagaga kale oo matalan dad ku nool yahay, ummadu ku nooshahay, ummadda iyo masiirkeeda iyo waxay qabsanayso iyo horumarkay samaysanayso, waxaanu leenahay ha loogu deeqo nabadgelyo ay labada dhinacba ka hesho baanu soo jeedinaynaa.